بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegeystayaal, caawa waxaan idiin hayaa mowduuc xiise leh, kaasoo ah aagga raaxada. Aagga raaxada maxaa laga wadaa? Aag waa taqaanin af Soomaaliga, waa meel kooban baa aag la yidhaahdaa. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa comfort zone, Carabigana waxaa lagu yidhaahdaa mandiqatu raaxa ama mandiqatu alamaan. Muxuu yahay marka aagga raaxada? Maxaase loo baahan yahay ka qof ahaan? Ma inaad ku jirtid aaggaas baa la rabaa mise inaad ka baxdid? Aagga raaxada waxa weeye, haddaan mathaal baa wax lagu fahmaa, tusaale, qof baa wuxuu ku shaqeeyaa engineer, lacag mushahara buu qaataa oo in un ah, shirkad buu u shaqeeyaa. Mushaharkii markuu soo qaato, qeyb wuxuu ku bixiyaa ijaar, qeyb wuxuu ku bixiyaa koronto, qeyb wuxuu ku bixiyaa biyaha, qeyb wuxuu ku bixiyaa cunada, dharka, daawada caruurtiisa, waxaasoo dhan. Bishii waxay ka dhammaataa isagoo ama lacagtii waxba uga harin, ama isagaa marmarka qaarkood daalic loo raacdaa, ama waxyar baa usoo hara qofkii. Marka bishii ku xigta meesheedii buu ka bilaabaya, sidii buu haddana ijaarkii u sugayaa. Marka bishii oon weli la gaarin ayuu xisaabsanayaa bal si u kala bixin lahaa lacagtii. Ninkaas waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano, 30 sano inuu ka shaqeeyo. Maalinta shaqadu ay ka dhammaatana meel uu aado inuu garan waayo ayaa laga yaabaa. Marka barashadaas uu qofku marka shaqada noocaasa bartay iyo nolosha noocaasa oo uu raalliga ku yahay, oo marka la yihahdo bal ka waran, uu leeyahay wa aad baan u fiicnahay, mandiqadaasa waxaa la yihahdaa mandiqada ama aagga raaxada. Aagga raaxadu ma fiican yahay mise waa xun yahay? Aagga raaxadu waa wax aada u xun. Ma xuma keliya, waa cadow haddana, sababtoo ah qofka wuxuu ka hor istaagaysaa aaggaas, wuxuu ka hor istaagayaa inuu qofkii hormaro oo wax qabsado oo hore u dhaqaaqo oo xoog yeesho ayay u diideysaa. Waxaa intaas ka sii daran, qofku aaggaas hadduu ku jiro, noloshu waxay ku soo tuuraysaa mashaakilo aada u fara badan oo isbebedelaya, markaasuusan aaggii ku jiri karayn, oo waxay ku khasbaysaa inuu aaggii uga baxo isagoo dhibaataysan. Maxaa ka mid a waxyaalaha nolosha kusoo tuuri karto? Waxaa ka mid a cudur, waa jiran karaa. Waxaa laga yaabaa in caruur hadduu yar lahaa caruurtii ku badato. Waxaa laga yaabaa shirkaddii uu ka shaqaynayey hadday mushaharkii ka yarayso. Waxaa laga yaabaa shaqadii in laga eriyo. Waxaa laga yaabaa shirkadiiba in la xiro. Waxyaalo badan. Marka aagga ku jiri maysid, ku jiri kari maysid, oo meel lagu jiri karo maaha. Inta goori goor tahay aaggaas inaad ka baxdid ayaa loo baahan yahay. Saa awgeed su-aashii hore isu weydiinay, ma waxa wanaagsan in lagu jiro aaggaas mise waxaa fiican in laga baxo? Jawaabtu waxay noqonaysaa inuu qofku aaggaas iskaga baxo intay goori goor tahay oo ay dani ku badday ayay noqon. Si aad marka aaggaas uga baxdid, waxyaalo baa lagaa rabaa inaad samaysid. Aagga ka bixidiisa matalan waxa weeye, qofkii shaqadan buu haystaa, lacag intaa la-eg buu haystaa, inuu marka raadsado mid iyadii ka fiican waa aag bedelasho. Waxaa iyadana la mida inuusan isku hadlaynba shaqe ee tijaaro furto oo uu wax dhaqaajiyo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka isdiyaarin. Isdiyaarintaas baan dhowr qodob kusoo koobaya marka, oo aag bedelashada ah oo aaggii raaxada qofku uu uga gudbayo. Tan koowaad waa inuu urursadaa qofku xogo, macluumaad, information waa inuu urursadaa. Waa inuu macluumaadkaas ugu talagalaa kuwa ay dhab ay noqdaan ee kuwa ku tira kateena Kuwo kuturkuteena ay noqon, hebel baasaa yiri iyo hebel baasaa yiri maahay. Wax la akhriyey ama dad ka aqoon badan qofka uu ka qaatay waa inuu helaa. Si aad aagga u bedelatidna, waxaa iyaduna khasaba inaad raadsatid dad sidaadoo kale aaggaas ku jiri jirayoo hadda laakiin ka baramoosay oo aagbedesho samaystay oo ka baxay oo u kacay dhinac kale. Taasuna waxay kugu saacidaysaa inaad dariiqoodii qaadid. Midda saddexaad waxa weeye inaad qorshe samaysatid aada aaggaas aan berdow aadan kusii jiri karayn oo godka jiirka ah aan ku tilmaamay kuma sii jiri karayside, dad ku dayatid oo iyagu ka baxay oo aad ka faa'iidaysatid waa inaad heshaa. Waa inaadna qorshe samaysataa baynu niri, qorshihii aad uga bixi lahayd. Haddaadan qorshe kuma lihi anigu adoo shaqaynaya maanta shaqadii iskaga tag, tuur, daadi, la. Qofkii mas-uuliyo baa saaran. Waxaa laga yaabaa dariiqa hadduu kusoo dhaco inay uga sii darto. Marka xaaladda in laga sii daro lama rabee, in laga wanaagsanadaa la doonaya. Marka waa inuu qofku marka tallaabo tallaabo oo u qaadaa dhanka aagbedelashada ama aaggan uu uga baxaayo. Tallaabooyinkuna waa inuu noqdaan kuwo isdaba jooga oo yaryar oo aan dhib badnayn. Matalan, wuxuu samayn karaa meeshaan u shaqeeyaa, meeshii wuxuu arkay mustaqbalan inayn sii socon karayn, qolo kale intuu raadsado, intuu raadinayo inuu reerka meel wax ugu maaragtay u diyaariyo bal masruufkoodii, markaa isagu isbiimayo, markaa isagu isbiimayo. Walaal, marka aagbedelashadu waa muhim. Dadka najaxay xayaatada horaan usoo sheegnay, 95% waa dad xayaatada waa dad dadku waa dad fashilay markii la qiimeeyo. 5% ayaa waxay yihiin dadka najaxay. Markastaa dadka najaxay u geshid, waa inaad isticmaashaa aagbedelasho. Waxaa kaloo aagbedelashada kugu saacidaya inaad baratid ama aad samaysid waxyaalo aadan hore u samayn. Matalan, waxaad ahayd macallin, arday baad xisaabta u dhigi jirtay. Meel kalead waxaad ka heshay macallin wax kaloo aan macallin ahayn oo laakiin combyuter u baahan, waa inaad combyuter ka barataa. Matalan, luqo kalea looga baahan yahay meeshaas, waa inaad luqadii barataa. Dareewalnimaa looga baahan yahay, waa inaad dareewal. Marka waa inaad isdiyaarisaa. Sideedana hal baa kuuba sheegayaaba walaal, haddii gacantaada maanta aad wax yar ku qaadid, mathalan rubuc kiilo, kiilo rubuceed, oo bero kiilo rubuceed qaadid, oo saa dambe kuula rubuceed aad qaadid, oo sanad saa ku wadid, waxba xoogsan maysid. Laakiin kiilo rubuceed markaad qaaday, haddaad marka dambe aad muxuu ahaa 400 oo garaam aad qaadid, nus kiilo aad qaadid, marka ku xiga kiilo aad qaadid, waad koraysaa. Marka qofku waxaa la dooni qofku inuu koro oo uu noqdo marka dambe qof qofkii ka duwan. Qofkii waagii korid uu korayey oo isdiyaarinayey qof buu ahaa. Markuu isdiyaariyo oo waxbarto oo tabaabushaysto oo quwaddiisii xoojiyo oo caafimaadkiisii xoojiyo oo caqligiisii badiyo oo wax akrin bato, wuxuu noqonayaa qof ka duwan qofkii kale. Saa awgeed walaal, guntii iyo gabagabadii waxaan kugu waaninayaa inaadan noqon meeshaa ku qoysataa lagu qalalsadaa mabda aadan isticmaaline, aad noqotid bakayle wuxuu bur intuu bur ku jiruu bur kore raadsadaa, oo meesha aad joogtid inaad kor uga kacdaa la doonayaa, aqoon ahaan iyo xirfad ahaan iyo dhinac walba iyo nafs ahaan. Xataa nafsadaada markii maanta mushkilad aad xalisid oo mushkilad kusoo ba aad xalisid, marka dambe mushkilada hadday kusoo marto si fudud baad u xallin karaysa. Maxaa yeelay waxaad soo qaadatay training baad soo qaadatay, tababar baad soo qaadatay, tadriib baad soo qaadatay. Ruushka waxuu ku maahmaahaa "Легко в бою, трудно в учении, легко в бою". In marka hore tababarka lagugu adkeeyo waxay kuu sahlaysaa dagaalka, oo waxaaba leedahay tababarkii baaba ka adkaa. Saa awgeed walaal, ha ku wadciga aad ku jirtid marna ha noqonin mid raalli ku ah. Maxaa yeelay adduunyadu waa isbedeli kartaa, dagaalaa dhici kara, waxbaa dhici kara.
Inaad wax kaysataad u baahan tahay. Marka haddii wixiiba iyan kugu fillayn, hadda maxaad kaysataa? Taa waxay kugu khasbaysaa inaad ka baxdid meesha aan u bixiyey aagga raaxada, oo ah meel dad aada u fara badan ay dhex fadhiyaan, oo marka dambena ay ka shallaayaan maxaa fursa isoo maray oo aan ka faa'iidaysan waayey. Intaas ayaan warka kusoo koobaya warkeena caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.